Kii Shabaaba soo la hadlaa la arko waa la dila, ma aha xabsi. Kuwa taleefanada dhuxdhuxda hoos ka diraana shaqo badanaa laga qabtay, waana laga qabana. Hadda ma ku jiri doonaan, mana yeelayno inay Cali Axmed ay ku baryaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay aa mahad iska leh. Maanta waxaan aad iyo aad waxaan joognaa duleedka Ceel Axmed, Ceel Cali Axmed. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa geesiyaasha ciidamada qaranka iyo geesiyaasha macwiisleyda dadka deegaanka ah oo isku soo howlay arrintan oo khawaarijta naflacaariga u diyaar garoobay inay dalkooda ka xoreeyaan. Haddana meel fiicanay baashu noo mari, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan guusha garabka ku qaadanno, nimankan naflacaarigana aan dhulkeenna ka eryanno. Ma ku jiri doonaan Ceel Cali Axmed iyo agagaarkiisa iyo Budbud iyo Dimci Rood. Inaan daba kacnaan rabnaa. Ma ku jiri doonaan, mana yeelayno inay Cali Axmed ay ku baryaan, ay ku hoydaan, ay ku seexdaan, ay wax ku cabaan, ayadoo wiilasha ay ogeed looga dhinteen oo dhiiggoodu ku baxay. Wallaahi inaana yeelayn. Haddana waa daba taagannahay, insha Allah. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed farxad iyo guul iyo waxay ku faraxdo ayay maqli doontaa dhegahoodu. Inta kaleetona maqlaysana waxaan rajaynaynaa inay noo soo gurmadaanay si degdeg ah, wixii gurmada ay garab istaaga ay noo keenaan. Marka xaaladdu hadda waa fiican tahay, nagama hadlaysna, muraalkaynu heer sare waaye. Ha noqdo ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha macwiisleyda, labaduba muraalkaynu heer sare waaye. Oday iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo wiilal intuba diyaaray u yihiin arrintan. Kuwa horta fariinaaban u diraya kuwa taageersan Al-Shabaab oo nimankaas khawaarijta taageersan, waxaan leeyahay: war Ilaahayna ka baqa, gacantaynaadna ku sababsanaysaan haddaadna ka waantoobina. Kuwa taleefanada dhuxdhuxda hoos ka diraana shaqo badanaa laga qabtay, waana laga qabana. Hadda kow lama joogo, shaqo badanaa laga qabanayaa. Xabsi waa la isugu tega, weliba waa la dila. Ninkii Shabaaba soo la hadlaa la arko waa la dila, ma aha xabsi. Marka nin masaajid gubay ninka la hadlaahoo oo rajo ka raadina asagay u taallaa. Wuxuu cuna maqaan, maxoola sixiroo cuna, balaaya Allah ku riday. Waa nin beydkii Ilaahay gubay ninka daba socda. Marka waxaa aad iyo aad, aad iyo aad digniin ugu siinaynaa dadka taageersan Al-Shabaab inaysan joogayn, wallaahi inaynay soonkeenna joogayn, dhulkeenna kuma noolaa doonaan. Ama ha tagaanay Shabaab ha u tagaan, kaan qabanana annaga inaan khaarijinaan rabnaa. Kuwa la joogana waaba ka daba tegaynaa, waaba daba soconnaaba. Aad iyo aad waana mahadsan yihiin. Haddana difaacay bay nagula jiraan oo shaqadayba nala wadaanba. Marka walaalaheen Galmudug ka yimid iyo kuwii meel kasta ka yimidba diyaaraan u nahay, garbo gacmo furanaa kusoo dhaweynayna. Wax kaleeto geeri ama gobonimo. Maya, ma nafla caarigu waa nafka markii la bireeyo, marka ugu dambeeya kor uu isku tuura, kor isku tuurkii ay marayaan. Maya, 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 ninkii caqlilo waa yaqaanaa meesha ay hadda marayaan. Insha Allahu tacaala aan guusha wax yaraa nooga dhimana, aan hore u socono. Waxaan warkayga rabaa inaan kusoo gebagabeeyo geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha deegaankaba guul.
Intuba haddana waxay diyaar u yihiin saacadaha soo socda inay ka saaraan Ceel Cali Axmed. Degmada Muqokori hadda waa nabad, howlgallo badan waa ka socdaan, dagaal Al-Shabaab lagula jiraa ka socda, laakiin especially degmada Moqokori maaha, waa dariskeenna, degmada la yiraahdo, tuulada la yiraahdo Ceel Cali Axmed. Annaga magaaladeenna iyo inta Moqokori ku fadhisay macal tuulooyinkeedu waa nabad, wax dhiboo ka jira ma laha. Gurmadkii ciidankii joogay oo dhan ayaa wuxuu u gurmaday dagaalka Ceel Cali Axmed iyo wuxuu u kala go'ay midka la yiraahdo Cadow Guray, labadaas u kala go'ay magaaladu, laakiin sida kale nabad waa, wax dhiboo ka jira haba yaraatee ma laha. Howlgalladu si fiican ay u socdaan. Haddaan ciidankii dhex joognaa meesha la yiraahdo Ceel Cali Axmed afkiisa uu joogaa. Waa ciidan aad u tiro badan, awood leh, waana macawiisleydii deegaanka iyo.
Ciidankii ama nabad sugidda lahaa ama militariga lahaa ee dowladda qaranka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya intuba haddana waxay diyaar u yihiin saacadaha soo socda inay ka saaraan Ceel Cali Axmed oo shalay ay ku soo noqdeen.
Dadka deegaanka maxaa leedahay marka say u garabsanayaan ciidanka?
Dadka Dadka deegaanku waa og yihiin ciidanka siday u garab siinayaan ama isaga celinayaan.
Cadowga isaga celiyaan.
Shakhsi socda hadday arkaan xitaa waa u soo sheegaan, telefoon ay soo diraan ama waxay leeyihiin war qofaa meeshaas soo socota aan garan wayne. Ayagaaba ka dadaal badanba markaad fiiriso ciidankii qaranka, sababtoo ciidanka qaranku haddii aan lala shaqayn ma arki karo waxyaabaha ka jira dadka shacabka dhexdiisa, laakiin waxaa arki karo si toos u soo gudbiyo dadka shacabka, ama haween ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan, almost qof aysan aqoon hadday arkaan daqiiqaday soo gudbinayaan. Marka halkaas waxaa ka muuqata wada shaqayn aada u wanaagsan. Dadka deegaanka waxaan leeyahay inay garabsadaan ciidanka dowladda si ay isaga xoreeyaan cadowga ku soo laabanaya oo raba inay ayaga dhibaato u geystaan. Waxaa intaa dheer waxaan u mahad celinayaa oo meesha ka soo qayb galay ciidan aada u xoog badan oo ka socda Galmudug, kumanaan gaaraa. Ciidankaasaan rabnaa aan aada ugu mahad celinaynaa, annagana inay garabna siiyaan noogu yimid. Maama ciidamadaas waan u mahad celinaynaa. Ciidamadaas dhimasho badan iyo dhaawac badan inuu imaana waa loo dagaal jiro. Dagaal sidiisaba aroos maaha, ma loo imaanin in waxa uu ahaa farxad meeshaas loo dego. Ciidamadaas waa u mahad celinaynaa, si aad iyo aad ahna ugu mahad celinaynaa. Weliba guulaa laga gaaray, guul weynaa laga gaaray.
Damci ma laga tago argagixisada?
Ma argagixiso damackeeda ma jiro. Argagixiso damaceedu waa dhammaaday. Keliya hadda waxaa u harsan inaan inta yaroo ka dhiman aan sii dhammaystirno.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Xaashi, taliyaha madaxtooyada Galmudug. Annaga waxaana ciidankii shalay soo gaaray waddankan Daraatoole iyo shalay howlgallada ku jiray. Saakay howlgalkii aan bilownay aroortii ilaa hadda wuu socdaa. Khasaaraha argagixisada markaan soo koobo, meelo badan ay isku dayeen inay xalay iyo saakay soo weerareen. Intiina waxaa loogu dhigay cashar lama ilaawaana. Sida haddaad fiirsateen haddeer Caddaangure iyo waa aragteen, meydkoodii baa daadsan, ayago madaxyada ka go'an yihiin, gaadiidkoodii baa yaalla. Tan Alkawsar sidoo kale gaadiidkoodii baa dhooban, meydkoodii baa yaalla. Ceel Cali Axmed sidoo kale waa iska caabiyey. Adugu calaa kulli xaal haraadigii soo harar haddaan ku daba jirnaa, intii kalena waa lasoo afjaray dhammaan meelaha ay dabaaciyeen oo dhan. Xaalku halkaasu maraya, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo aad u mitiday, aad u xarbiyey, yaqaana khawaarijta sida loo dabargooyo, annagana na tuso waxyaalo badan oo aan maaragta ku dhiiranno. Haddana waa feer taagana, iyaguna waa mitidayaan. Waxaa weeye dadkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay inta yara soo harta, waxaan isleeyahay 48-da saaca soo hartay inay iyaguna hawada ka bixi doonaan, saasaan rajaynaya insha Allah kariim. Walaale, waxaa jirta dee hawdkii baa ku kululaaday nimanka, waad ogtahay magaalooyinka waa laga haystaa. Waxay raadinayaan xilli soon waa lagu jiraa, dee walba meel ay ku gabaadsadaan ay raadinayaan, biyay raadinayaan, baahi baa wadda in la dilo. Mid kastaa bannaanka kusoo istaagay waa lala dilayaa. Marka insha Allah waa ayagaa iska dhamaanaya. Walaale, naagihii ilmihii waa u raran yihiin, hawdkii ka soo saaray, baahi baa wadda. Haa, kulali baayaa soo saartay. Marka fagaaraha yimaadeen, waa la dhamaystiraa insha Allah kariim.